Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Booqasho ee aynu ku tagno goobaha waxbarashada. Maantana waxaynu joognaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Waxay ardaydu maanta u baxayaan safar ay ku tegayaan goobo kala duduwan. Waxaynuna dhammaan wada ognahay in waxbarashadu aanay ahayn sabuuradda iyo macallinka ku hor taagan oo keliya, ee ay ka mid tahay ardayga oo loo kaxeeyo dalxiis iyo damaashaad, iyaduna ay tahay qayb saamayn ku leh waxbarashada ardayga, qaybna ka qaadata korniinkiisa maskaxeed. Waxaannu ayaantii dhoweyd ama wiiggii hore u raacnay ardaydu iyaga oo qabanaya goobaha ay ku nool yihiin xayawaanaadka, kuwooda wax ugaadha, kuwa la ugaadho, kuwa xamaarta iyo haadda hawada marta intaba. Markanna waxaannu u kaxayn doonnaa Naivasha iyo Limuru, halkaasoo ay ku soo arki doonaan lagag aad u ballaadhan oo ay ka soo daawan doonaan xayawaanaad iyo weliba kaymo kala duwan, waxayna ka qayb qaadan doontaa carruurta korniinkooda maskaxeed.
أنصار سنة أحمدا، الله من وسددا، إتقان يوم في غد يروي الدنا يسع المدى.
كل القلوب هنا بآي فائزة، وعلى الرضا إن شاء ربي حائزة، وعلي الصوفي فيها قدوة، نعم المسمى والخطى والجائزة، نعم المسمى والخطى والجائزة.
أنصار سنة أحمدا، الله من وسددا، إتقان يوم في غد يروي الدنا يسع المدى.
All hearts the verses happily acquiring, Insha'Allah his satisfaction gathering. Ali Sufi is role modeling, seeking the best of charity and honoring. كل القلوب هنا بآي فائزة، وعلى الرضا إن شاء ربي حائزة، وعلي الصوفي فيها قدوة، نعم المسمى والخطى والجائزة، نعم المسمى والخطى والجائزة.
أنصار سنة أحمدا، الله من وسددا، إتقان يوم في غد يروي الدنا يسع المدى.
أنصار سنة أحمدا، الله من وسددا، إتقان يوم في غد يروي الدنا يسع المدى.
Iminkana waxaanu joognaa Badyarta Naivasha. Waxaannu soo kaxaynay ardaydii aanu maanta o dhan safarka ku wada jirnay ee iskuulka hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Waxaannuna raaci doonnaa mar dhow doomahan badyartan ama buxayrada waxa loo yaqaana ayaannu ku soo damaashaadi doonnaa. Ardaydu aad bay u faraxsan yihiin maanta. Annaguna sidoo kale Dacwa TV oo la socdayna waxay noo ahayd dalxiis run ahaantii aanu la damaashaadaynay carruurta. Waxaannu soo marnay goobo badan oo kala duwan oo ay carruurta dhammaantood si nashaad leh iyo si aqooniba ay ugu kordhiso wax badan oy buugaagta ku arki jireenna ay indhahooda ku arkeen, ay ugu raaxaysanayeen, ugu nasanayeen, ugu damaashaadayeen. Annaguna waannu la wadaagnay. Halkan ayaannu idinka soo tebin doonnaa inta hadhay.
أنصار سنة أحمدا، الله من وسددا، إتقان يوم في غد يروي الدنا يسع المدى.
كل القلوب هنا بآي فائزة، وعلى الرضا إن شاء ربي حائزة، وعلي الصوفي فيها قدوة، نعم المسمى والخطى والجائزة، نعم المسمى والخطى والجائزة.
أنصار سنة أحمدا، الله من وسددا، إتقان يوم في غد يروي الدنا يسع المدى.
All hearts the verses happily acquiring, Insha'Allah his أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegey. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, Aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee, iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools, iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada, waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.